Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Bangiga Dhiigga ee degmada Wadajir ka tirsan, islamarkaana goobta gubatay ayaa waxay ku taallaa dhabarka dambe ee Cusbitaal Banaadir. Dabkan ka kacay xaafadda Bangiga Dhiigga ayaa dadka deegaanka oo la hadlay Kulmiye waxa ay noo sheegeen inuu ka kacay koronto, waxaana goobta soo gaaray markii dambe kooxaha gurmadka degdega ah, iyadoo markii hore dabkan damintiisa ay la tacaalayeen dadka xaafadda, islamarkaana markii dambe lagu guulaystay in dabka xooggiisa la damiyo. Waxaana ay dadka deegaanka ay noo sheegeen in dhammaan qaar ka mida dukaamadii halkaasi ku yaalay ay ku gubteen dabka ka kacay xaafadda Bangiga Dhiigga. Sidan oo kale ayaa magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore waxaa uga kacay dabab kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Labadii bil ee ugu dambeysay dabab geystay khasaarooyin kala duwan ayaa waxay ka kaceen magaalada Muqdisho, iyadoo maalinba goob uu dab ka kacayo, islamarkaana dabkaasi uu dhalinayo khasaare hantiyadeed oo baaxad leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.